Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa joojisay mashruuc laga waday deegaanka Beer ee ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana mashruucaasi loo bedelay deegaano kale. Haddaba dadweynaha ku nool deegaanka Beer ee gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga hadlay hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, waxayna cabasho ballaaran ka muujiyeen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoo hore u sheegay in mashruucaasi la joojiyey khilaaf ka yimid dadweynaha deegaankaasi dhexdooda. Waxayna hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda beeraha ku tilmaameen mid been abuur ah, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in mashruucaasi ka bilowdo deegaanka Beer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadalkaa oo aanaan ka filanayn wasiirka, markii ugu horreysay wasiirku noo yimi waxa dhulkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay, saddex meelood buu ku dhawaaqay, saddexdii meelood Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale. Markii dambena wuxuu noo soo diray dhiijigii iyo dhulkii oo laga shaqeeyo oo cagafaa la geliyaabaa ayuu u soo diray. Xadhigga waxaa ka jaray dhiijiga bishii lixaad 20-keedii buu xadhigga ka jaray. Markii uu ka jaray cagafiina way u soo kireeyeenoo way galeen. Lacagtii weli alaankaa lama siin. Intii kale iyo in noo hadhsanba 700 baanu wasaaradda ku soo xiraynay oo higtar ayaanu ku soo xiraynay. Waxaa markhaatina u noqonaysa inaannu qoraal ku dhiibnay oo suulka la saaray. Kulmiyaannu ahayn, xusbiga Kulmiyaannu ahayn dhammaanba. Halkaanu maanta ka doonaynay in waxtarkii aanu hello, aanu intaaba u soo halgamanay aanu hello. Beer uu ka laabay wixii waxqabadkii waxaanaan isku ogayna uu sheegay. Xaalmarin dadkaasi aad madaxa goosatay aanu uga dacwoonayna waxa weye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maaha labada mashruucee la taabtay beerida intaa kuma dhammaa. Haddii wasiirku qaatay in beeri labadaa odayee iyaguna dadkii baan la tashanayna ay ku kooban tahay maaha. Wasiirku beri horu noo yimi, sooriyaanu ku talagallay, awr baanu soo iibinay. Wuxuu yidhi waxaan ka qadaynayaa oo qala doonanayaa Ood Weyne, idinma jeeda, raalli ahaada. Waayahe baanu nidhi. Xalayna waxaa soo baxday Xaaxi baan ugu daray. Beri dhaxdaa waxaa sheekaysan jiray raggo, markaas war maxaa ninkaa isu tihiin? SD hore aanu isku hayn bay odhan. SD hore halkan waxaa ka muuqatay waxaan war waa SD hore. Dee waxaa nidhi markii hore xaggan u raray. Waa diidma qayaxan. Madaxweyne, dhulkiina waa naga diyaar in dawladdu wax ka qabato oo wax kala soo baxdana diyaar baanu nahay. In biyaha nalooga soo saaro itaalka iyaga wuxuu noqday inaanu sahamina biyaha beeraha dhexdooda waanu ka hellay. Dee in kuwaana naloo soo saaro, dawladduna wax kala soo baxdo, annagana wax nalooga soo saaro, diyaar baanu nahay. Wasiirkana waxaanu leenahay wixii aad ballan qaadeenna maqashiiseen iyo wax ka badanba waa kaa sugaynaa, teeramkan aanu kaa sugayna.
Laga dhigay wasiirku wax laba nin lagu qaado Beer adeena ka weyn, Booramana ka weyn, Dilina ka weyn. Waa kaftan hadalkaasu. Hadalkaa dib ha loogu celin aad xalayna tiri Beer waxbay diiday. Waxaa kaloo weeye waar hayrkii baa kula joogay oo xaaqiladii baa kula joogay oo labadaa ninku yidhi hadalkooda ha noo raacine, labadooda meeloodba ha qaateena dhulka annagaa bixinay. Wasiirka iyagii baa tahay, mar walba deg deg baad noogu timaadaa, waana deerdee nala joog habeeno saa dadka kale ula joogto. Wasiirow, hadalkaagii wuuna xanuuntay, hadal mas-uulla maaha, kumanaynaan kala tegin hadalkaa aad nagu tidhi. Waxaagii dowladdu naga codsatay, xukuumaddu naga codsatay, waanu haynaa, waanu kordhinaynaa, waanu doonaynaa, anaguna xaq waxaanu leenahay.
Kow, annagu waanu sugaynaa waxqabadkii wasaaradda, waxaana noogu ballan qaaday madaxweynaha, waxaanaanu ka sugaynaa madaxweynaha. Haddii wasiirkaas sida kale ka dhigay uu isagu leeyahay moji, annagu ninka aa noogu ballan qaaday waxqabadka waa madaxweynaha, kaanu ka sugaynaana waa madaxweynaha.
Horta marka hore meesha uu leeyahay Xaaxiya waxbaan siiyey, hadduu Xaaxi siiyey ugama xumin, Ilaahay ha u siyaadiyey. Annaga kaaye mashruucayagii Xaaxi lama siin, galbeedna lama siin, meel kalena lama siin. Wasiirkaa dee dacalka ku sita. Waxaanu leenahay madaxweyne, ninkaa wasiirka ah ee wuxuu xalay ku hadlayay aad maqlaysay ee daawanaysay ha nagu hadlaynee naga qabo.
Waxba kama hayno. Dowladda waxaanu ku leenahay caafimaad, waxaanu ku leenahay biyo, waxaanu ku leenahay nabadgelyo, waxaanu ku leenahay waxbarasho. Intaa midna kama hayno.
Haddaad imanka sidoodii deg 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 sidoodii ugu soo dhigto oo ay sidoodii u socdaan, sidoodii u socdaan, wasiir baa tahay. Haddii kale waxaanu leenahay wasiirna annaga noo noqon maysid, mid beereedna ma tihid. Markii hore waanu ku jecleen, saacawow waanu lahay, saacawow, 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 muumin, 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 se saasaanu sacabku wasiir kugu tumay. Annaku dhulkii aanu bixinay waa bixinay, waa bixinay, waana annagaa taagno. Ummadduba waa aragtay, Ilaahayna waa arkaa, ummadduna waa aragtaa.
Waxa weeye wasiirkani beerisna mustaqbalka intii uu ku lahaa wasiir deadna waa lagaa doonaya. Oo waxa weeye maadaamaad wasiirkii beeraha tahay, dee waxa la caanadaa tababarkood la qabay, wixii aad ku lahayd waa lagaa doonayaa.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somaliland News TV, Burco.